Diyaaradda Air Carabiya ee laga leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta ka soo degtay madaarka Hargeysa kadib markii waanwaan laga gaadhay xayiraadii hore xukuumadda Somaliland ugu soo rogtay duulimaadyadii ay ku iman jirtay dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka shirkaddaasi oo diyaaradda soo dhoweeyey ayaa ugu horreyn madashaasi soo dhoweynta waxaa ka hadlay maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan oo isagu ka tibaax bixiyey qodobada ay ku heshiiyeen Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ee ku aadan inay diyaaraddu dib u bilowdo duulimaadyadii ay ugu kala gooshi jirtay labada waddan.
Hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland haddaanu nahay, aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay dib u bilaabashada shirkadda diyaaradaha Air Carabiya. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa madaarka Hargeysa ee caalamiga ah iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay mar labaad soo dhowaada, madaarku waa madaarkiinnii. Aad iyo aad baanu runtii u soo dhoweynaynaa diyaaraddan iyo diyaaradaha kale inoo iman doonaba. Shirkadda diyaaradaha Air Carabiya mudday ka shaqaynaysay Somaliland. Muddadii ay hakatayna runtii waxay u hakatay heshiiskaasoo aanu dib u wada seexanay haddaanu nahay civil aviationka Somaliland iyo civil aviationka Shaariqa iyo Imaaraadka. Heshiiskaasi markuu dhammaaday bay flightki dib u bilaabmay. Heshiiskaasi wuxuu ka kooban yahay in si guud loo wada shaqeeyo, la isweydaarsado flightdada, labada civil aviation ay wada shaqeeyaan, wixii khibrada la isweydaarsado, la iskacan siiyo. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay. Waxaa xusid mudan maanta diyaaradda waxaa wada Kabtan Rashiid oo ah kabtan reer Somaliland ah oo u shaqeeya shirkadda Air Carabiya. Isagana mar labaad bay farxad noo tahay, waanu soo dhoweynaynaa. Muddadii aynu heshiisyadan wadnay cid walba nagu gacan siisayna aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa.
Wasiirada wasaaradaha kheyraadka biyaha iyo diinta iyo awqaafta Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo Cabdirasaaq Xuseen Albaani, Liibaan Yuusuf Gaxnuug wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Qadax oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada oo iyaguna madashaasi ka hadla ayaa waxay ku tiraabeen.
Waxaynu maanta oo 19-kii bishii Sebtembar 2021 ee madaarka Hargeysa ee Cigaal International Airport ku soo dhoweynaynaa ama ku qaabilaynaa diyaaradda internationalka ah ee Air Carabiya oo falaydadeedii ay Hargeysa ku iman jirtay dib u bilowday si nabadgelye leh. Waxaynu leenahay soo dhowaada iyada iyo shaqaalaheeda iyo rakaabka iyo madaxdeedaba.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in ay soo cagadhigato garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ee caalamiga ah diyaaradda Alcarabiya oo in muddo ah hadda ay xidhnayd duulimaadyadeedii, iminkana sifo sharciya oo dowladnimadeenna waafaqsan iyo sistamkeenna ku soo cagadhigatay.
Maanta waxaan joognaa garoonkii Hargeysa oo runtii diyaaradda Air Carabiya ay mar labaad dib u bilaabmatay duulimaadyadeedii ay ku iman jirtay Hargeysa, oo runtii waxa weeyaan wax lagu farxo maadaama sanadii dheeraad in ka badan ay diyaaraddani aanay iman. Waan ku hambalyaynayaa maamulka madaarka iyo maareeyaha hay-adda iyo wakiilada shirkadda diyaaradaha ee Air Carabiya.
Waa arrin guul iyo horumar oo ah Somaliland in maanta diyaaradda Air Carabiya ay duulimaadkeedii dib uga bilowday garoonka Cigaal International Airport. Runtii waa arrin lagu farxo, waa arrin soo kordhinaysa horumar iyo dhaqaale oo Somaliland ku xidhi doonta waddamada caalamka.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.